Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamaal Daariga. Maxaa laga yidhi Barcelona iyo ku guuleysiga La Liga kadib guul weyn oo ay gaareen, Yamal wacdaradiisii iyo hanjabaada Champions League ay ugu hanjabeen nimanka Atletico Madrid? Waxaan eegi doonaa cabaadka Arsenal ka socda, niman garoonkooda oo le kusoo jeedsan inta ku arturi garoonkooda ay xataa caynayaan reer Arsenal ka war. Cristiano Ronaldo ilaa iyo Liverpool iyo warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga guud ahaan baan eegi doonaa. Subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tii like muska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maqaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn nimankii Barcelona ahaa ayaa kooxda diriska ay yihiin Espanyol soo garaacay. Seasonkana hore iyo gadaal bay u mareen, maray 4 gool iyo gool ku dhufteen habeenka iyo maray horey 2 gool iyo eber ay ugu soo badiyeen. Marka Barcelona oo ciyaartooygooda kalsooni weyn qaba ayaana garoonku ku dabaaldegay iyo kooxda cadowga isku yihiin ee isku magaalada. Weliba Ferran Torres ayaa sheegay, iclaamiyey remontada. Wuxuu yidhi: "Dabcan waanu garaaci karnaa Atletico, waanu usoo bixi karnaa wuri semifinalka." Laakiin daacaddii markaad aragto maqaarkoodii habeenka, waxaad leedahay niyo marka qaraxda wesh waxaa niyo Maxamedow, maxaa diidaa jabhad in lasoo garaaco? Ma mar aan guryimaayey mar kada imaarata waxaan arsay ahaana istiri nimankii waa kada imaarata 2 gool iyo gool laga dhigay. Haddana markaan arkay sidee wax u kala tuurayaan, ay Yamal dadka u dardarayo oo u cadaraynayo, waxaa isiri niyo jabhadana ma laga hoos bixi karaa? Marka haddana aamin raba Simeone uu soo dhaca aar waxaa irkii fajisti Italiano camal waa isaga Argentina iyo Italiano isgalaane. Yaa waxaan isiri, waxaan iri oh kii waa, laakiin kaas wax loo sameynaya isleedahay runtii. Meeshana jabhadii hore ma joogto Atletico. Meesha dhalinyarada soo gashay, laacibiina soo gashay, bedel fiican ay leeyihiin. Jabhaddii hore ma aha, niman oo banooni yaqaanaa soo galay meesha. Marka dabcan waanu garaaci karnaa buu leeyahay. Waa Ferran oo habeenkaas ka soo afjaray gool la'aan haystay tan iyo January. Goolka ugu horreey buu dhaliyay. Wuxuu soo afjaray ninkan in inkaar haysto. Waxaan ku dareemay mataqaanaa maalowda isagoo busaarad saaran tahay, jaam jaam ka muuqda arko. Waxaa yidhi ninkan, war ninkan maxaa ku dhacay baan iri. Ninkan wax ku dhacday waataan ilaa ninkan ardayda rex mistariin ku jiraa, ardayda wax khasaaris golash rag gool khasaaris dhan cidiis buu ka mid yahay baan lahaa. Ila ninku 13,000 oo gool la'aan ahaa habeenku soo afjaray. Ka war ninka la yidhahdo Ferran Torres, waxaana uu ahaa goolkii 18aad seasonka tartamada dhan. Saasoo tahay haddana yaa waa ka jaban tahay, 18 gool ayuu marayaa tartamada dhan. Marka ninkan uu khatar waa. Taageerayaasha Barca qudheedu waxay ku heesayeen "Waanu samayn karnaa." Ciyaartooygu Barca garoonku dabaaldegayeen, yaa waxay ku dhawaaqayeen "Waanu samayn karnaa remontada kulanka Atletico Madrid, maxaa diidaya?" Marka Barcelona ilaa ciyaartii hore markay dhamaatay xitaa still waxay lahaayeen "Waanu samayn karnaa remontada." Habeenkan waxay lahaayeen still "Waanu samayn karnaa remontada." Ya habeen wuxuu ahaa Ferran uu laba gool dhaliyey, Yamal uu gool dhaliyey, Rash uu gool dhaliyey. Tababaraha xataa Barca wuxuu yidhi mataqaanaa, uma baahni ru mucjiso habeenka Talaadada ee waxaan u baahanaa uri ciyaar perfectiya, awoodaynan ku badan. Wax mucjiso iyo la sugaya ma jirto, wax mucjiso aan ku tashanayna ma jirto uri. Waxaan ku badinaynaa uri awoodayna iyo banoonigeena. Waanu weeraraynaa, waanu weeraraynaa, waanu weeraraynaa. Wax mucjiso iyo anaga macna uma fadhino, mucjiso ha dhacdo uma fadhino, awoodaynan ku garaacaynaa buu yiri tababaraha nimanka Atletico Madrid. Marka Barcelona habeenku Barcelona League u ciyaaraysa arkayay, Barca waxay is leedahay oh La Ligan duubo, fursadan ha dayicin Barcelona ay oo Madrid sagaal ugu dhibcood ugu hormari karto. Habeenkaas ciyaartoygay safteen iyo se u ciyaarayeen, waxaad arkaysaa Barcelona inay lumisay chance kama doonaysa La Liga. Habeenka chance-kooday qaateen, wixii ka imaanaya ha ka imaado Champions League. Inkastoo Barca Champions League ay aad u rabto, haddana waxa u darnaa leed caawada in Liga ay isku kufaan, Champions League ay soo haraan u darnaa leed. Laakiin caawa ay horyaalku way guuleysteen, 9 dhibcood bayna hogaanka ku hayaan, toddoba ciyaarood bis ba horyaalka ka harsan. Ya marka haddii Barca ciyaaraha soo aadan ay badiso, Real Madrid ciyaaraha soo aadan ay badiso, labadu Classic markay ciyaarayaan maalintaas la kala baxaya. Barcelona Madrid ay ku kor dabaaldegay iyagoo Camp Nou kula ciyaaraya. Haddii ciyaartu draw ay ku dhamaato, bareejo ku dhamaato ama ay ka badiyaanba, haddaan laga badin, waa haddii labadooda ciyaaraha soo socda Clasico ka horeeya mid walba ciyaartiis uu badiyaa, waxaa lagu kala baxaya 10-ka May Clasico. Xataa Courtois waa soo laabanaya baa lalahaa Sacuudi bay maqlaya Madrid. Marka 9 dhibcood daacaddii La Ligu aad buu ugu adkaanaya Madrid inay ku guuleystaan. Toddoba markii laga horeeya waxaa la dhahay waxba lagama qaban kara taariikhiyan, cid saacadan oo kale ka soo laabta 7 dhibcood ma jirto. Iminku 9 dhibcood baa la maraya. Marka Barcelona La Ligu, inkastoo Madrid ayaanta rafaad ay ku jirto, Barcelona La Ligu iminku waxay marayaan toddoba ciyaarood oo isku xigo ay guuleysanayaan. Waxba lagama qaban karo Barcelona. Marka Barcelona Liga xoog ku haystaa, Champions League-na dhibaa, Champions League ku dhowdo xoog waa leeyihiin, iyaga lug ilaba iska goyna, laba arrin lug ilaba iska goynaan. Mid roose waa 10kii season ugu dambeeyay waa kooxda ugu roosaha badan Champions League, 12 roosa la siiyey. Midaas horta dhibtooda waa sanad kasta cashar ma ka bartaan qofaa qof haraantina. Sanad waxay leeyihiin, waxay ku dhahan yaa khay inuu iska dayad, yaa khay ay ku leeyihiin habeen walba waxaas anaga noo sheegaysa. Habeen walba, habeen walba qof Barcelona waxay ku leeyihiin yaa khay inuu iska dayad, yaa khay, yaa khay inuu iska dayad ay ku leeyihiin. Habeen walba saasay yidhahdaan. Marka Sanad kasta baroosaa dilaa. Midda kalena waxay tahay offside-kan banaanka laga xirinayo. War offside kale liig kumoodmooda kuwan oo idin kala ciyaar horyaalka Levante iyo Getafe iyo Granada waxaas kula ciyaara ilaa ilmo yar oo maskaxdooda ma dhambalne. Laakiin Champions League waa tartankii dhammaa Yurub, awoodo Yurub isugu imaanayaan, offside la maraysa 2026 bedel ya madax adeeg asaa dhalay tababarahan ma bedelaan ku yiri. Waana sababta is leedahay banooniga Barcelona markaad aragto kama shakinaysin Atletico garaacayaan, way garaaci karaan, laakiin adigu waxaad hubaal ah, hubanti ah in Barca gool laga dhalinayo ee goolkaas dee la geenaya. Marka goolkaasaa dhib eh ila nimanka difaacooda furaha ogta waa kooxda keliya garansiyo ay tahay in gool laga dhalinayo. Garansiyo waa markood ugu xumaad Champions League ku jiraan taariikhda in kulan kasta gool laga dhalinayo. Marka in Barcelona Atletico garaaci karta muran kama qabno, waanu aaminsannahay, laakiin waxaanu sidoo kale ognahay in Barca gool laga dhalinayo. Marka warayaa horyaalka ku jooga offside-kan, laakiin Champions League iska dhaafa walaalayaal, iska xarooda, warba maqlaan madax adeegu uu la baaba'ayo Jarmalkaas. Marka daacaddii La Ligu marka Barcelona 7 kulan oy xiriir u badinayaan weeyaan. Lamine sidii hadda ka hor Martinelli camal oo goolhayo intuu jidka ka tagay si dabaaldegay camal, Lamine habeenka ku tuurtay dabaaldeg weyn markii kubadiisa isagoo goolhayo isku dhufsadeen, kubadda sii qaatay Yamal soo dabaaldegaya yuu goolka dhalay. Runtii labadii ciyaar la soo dhaafay Yamal tuu dhigooyo odaga wiilka markuu saa u xanaaqo khatar yahay. Yaa habeenka horta gool aad u raadi u raadi, laba caawina la sameeyey caawde oo cajaa'ib ah la sameeyey, goolna waa la dhaliyey oo intaan la dhalin sii dabaaldegoyo. Marka Yamal ayaantan yacni xirfad oo saafi ah usoo bandhigoya baryahan, dadka shan lix maku qaban karaan xitaa waa holmeysiyad hawshaas, waana yaryahay adiga Messi oo kale maku xukumin karna xilligaan cunug yar waaye yaa, laakiin asoo saan cunug saan u yar haddana iyo cunug waxa weeyaan yaa cunuga lafihiisa weli waa is haystaan no 18 le waa jugta ku dhacdo cunugan asaga kan Pedri lahaa jugta ku dhacdo Pedri waa ku baxaa jugta isaga, laakiin ninkan 6 iyo 5 is dhaafsiinaa ka war iyo 3 2 5 isku dabadara. Marka waxaad leedahay ninkan yaa amay habeen haraanta waa tababar Barcelona dhahay waryahay ciyaartooyga noo ilaaliya, waryahay garsoorka wuxuu garsoorka Sacuudi wuxuu ugu baaqayay waa in garsoor kubadda cagta Lamine Yamal xidigaha Lamine Yamal oo kale waa inay difaacaan buuri ee xirfadda leh ee kubaddooda saafi tahay. War wuxuu yidhi ma ogtiin dadka ciyaarta soo geli lacagta waxay u dhibtaan sida Yamal oo kale inay maqaarkooda ku raaxaystaan, asoo la dilaad fiirsanaysaan buuri. Labadii ciyaar lasoo dhaafay tuu dhigay waa la yaabay. Marka Cabi habeenka shuushku iska qaaday gool uu soo helay, laba goolna wuu caawiyay runtii Lamine Yamal. Wiilka ujeeda uu leeyahay ninkii asoo saas u yar Ballon d'Or labaad ka yimaada waa kabtaas cidna ma gashan. Yamal hunguriyaa ku jiro, wuxuu isleeyahay La Ligan Champions League dad kula qabs Champions League hadduu helo waa ka usii socdo. Barcelona hadday tan ka soo laabato yaa waa dardaraysa ummadda dhan, laakiin howl waa jabhadda haddii gool goorra ay keenaan habeenka mid kalena Barca way heli karaan, laakiin dhibta waxay taagan tahay yaa goolkaas iish dhahaye yaa waa yaab waa. Marka alcamuum ninkan marka wuxuu rabaa sanadkan koob waaweyn uu ku guuleysto, Ballon d'Or buu rabaa Lamine Yamal. Waxaanu noqday daa'irkii ugu yaraa ever ee 100 ciyaar La Liga ciyaaray isagoo 18 sano jira. Marka da'yaraantinimada xataa Ronaldo iyo Messi yuu kaga xariifsan yahay da'yaraannimada, xitaa sida isaga loo aamin og yahay looma aaminsaneyn goodyada. Marka 25 gool buu ku leeyahay seasonkan horyaalka maxaa la Spain, dhalis iyo caawin. Weliba horyaalka wuxuu soo maraya 15 gool. Ninka ugu badan waa Mbappe la 3 gool ah, Murillo 19 ah, Budimir oo 15 ah, Lamine 15 buu soo maraya. Ninku dhaliskiisa xataa waa horumariyey. Marka alcamuum Barca ciyaartooydu waxay leeyihiin La Ligaas waa galbaday, kaas waa Sacuudi may dabaaldeg iyo dabaaldeg, laba arrin u dabaaldegayeen: inay horta Madrid ay ka dheereysteen La Ligan, sidoo kale inay cadowgooda garaaceen Espanyol, waxayna fariin adag u direen Simeone. Horta Simeone habeenka jif uma yaalo markuu fiirsado Barcelonadii habeenka. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool baan inuu arkay habeenka oo guuleysatay, ciyaartoodii guuleysteen. Tababaruhu Jamie Redknapp wuxuu lahaa Slot daacaddii waxaan malaynayaa wuri inuu aad ugu faraxsan yahay yani guushan, uuna ku faanayay tiimkiisa maadaama ay weli u dagaalamayaan natiijadan muhiim u tahay booskooda Champions League. Liverpool laba gool bay ku badiyeen. Waxaan arkay Ngumoha oo wac ku siinaya goolka ya, kadibna Maxamed Saalax hadana uu dhigay Maxamed Walaab Qaroofe isna dhalay. Waa sababtoo Slot u dhahayay Maxamed Maalmood markuu Champions League soo geli waay wuxuu yiri mataqaanaa Maxamed spirit waa nasiisiina wuri, macnaha energigiisaan kala dhiganayna wuri, macnaha PSG waxa nolo naftan kala noloshan ugula soo bixin wuri magaalada Paris. Wuxuu yiri PSG inan dheereen bayn aan diidayni, sidaas daraadeed waa aruursaneen wuri. Marka Maxamed Saalax difaac muu galaa wuri, ma galaa, ha iska nastaan yiri, anaga xaalad inaan issamata bixinaan ku jirno wuri kulanka PSG.
Marka Liverpool kadib guuldaro ka soo gaartay Brighton, City, PSG, ugu dambeyntii Fulham ilaha ka jiiftay habeenka. Fulham saas ma ahaan jirin, ma shaqo ahaan jirtay. Marka Ngumohana historic buu dhigay, waa goolkiisii labaad ee uu ka dhalanay horyaalka Premier League. Waxa uu ku dhaliyay goolkan da'yaraan isagoo habeenka lugta mariyey rikoorkii Raheem Sterling oo uu noqday da'irkii ugu yaraa Liverpool garoonkooda gool ugu dhaliyay Premier League. Raheem buu ka sara maray rikoorkaas hore u haystay Michael Owen, Robbie Fowler iyo Jamie Carragher oo iminku falanqeeye ah yuu ka sara maray yarka. Marka wuxuu ku dhaliyay goolkan isagoo jira 17 sano iyo 225 maalmood. Master Ngumoha Maxamed Salah kudhiis wuxuu dhaliyay gool, wuxuu ahaa goolkaasi goolkiisii 256aad oo Liverpool u dhalinayo. Waxaana sidoo kale gool caawiyey Wirtz iyo Gakpo. Wirtz form buu haystaa, waa ninkii mar seasonka lagu wada dhaganaa. Weliba Anfield intuu ku dhaliyay Maxamed Salah wuxuu kaga badan yahay, yacni waa ninka labaad taariikhda Premier League ugu badan hal garoon ama garoon kooxdiisa goolasha ugu badan ku dhaliyay kadib Thierry Henry oo Highbury ku dhaliyay garoonka Arsenal kasoo guuri jirtay 114 gool. Ninkanna wuxuu ku haystaa gagada tan 108 gool oo Premier League. Robertson iyo Maxamed Salahna waa kaayo ismarxabeynayeen, labadooda way ogyihiin kooxda ka tagayaan, mid kastana wuu ku dhawaaqay inuu kooxda ka baxayo. Robertson wuxuu ku dhow yahay Tottenham oo heshiis la sii gaar saacad ugu dambeeyay. Maxamed Salahna weli kooxda ku biiri doono, waynu arki doonaa kolley. Marka taas waa taa. Maantana mar sii horeysay Premier League ayaa la hadlayay markii Arsenal galabta la xaaqay. Nimankii saacad ugu dambeeyay amar haystay, waana nimanka goolka ka guuraba. Waa sababta idin dhahay galabta oo warkan warkii ka horreeyay dhahay Arsenal dhibta haysta waxay tahay gool cariiri qabaan, kubad laa tacalishna way ciyaaraan, ma lagu badin karo. Maalin kastana adig khiyaano iyo gool sinta lagu dhalay iyo corner lagu dhalay lama helayo, iyo gool meelaha laga helayo oo luuq dhac lagu siinayo. Hadda fiir, Arsenal keliya hal gool bay dhalisay afartii ciyaar soo dhaafay. Waa dhibaato. Xilligii oo la rabay in goolasha la fardhiyo, la samata bixiyo, ayaaba homekoodii lagu garaacaya ciddii hal gool. Arsenal waxaan shaqo diyaar u hayn. Arteta xitaa waa xanaaqay. Arteta ciyaartoygu wuxuu ma taqaanaa inaan ku guuleysana Premier League waxay ku xiran tahay ciyaartoyga inuu yiri hadday jiiftaan City aan u hambalayn ha qaado oo cad. Wuxuu yidhi ciyaartooygayga ku xiran tahay weli horyaalkan ku guuleysana in meel kasta haddana meel kale haddana nala dhaho marada ugu dhacdo ciddii. Wuxuu yidhi istaaga oo dagaalama, imaa tartanka waa ka baxaynaa, City way qaadaysaa horyaalka Premier League. Macnaha ciyaar kastoo soo aada, wuxuu yidhi final bay noo tahay, waa in hurdada ka kacnaa wuri, waa in isku dhexyaaci galabta isku dhexyaacnay aanu sii wadin buri dhanka shooga isku raaca. Marka wuxuu yidhi waa inaan kasoo kabanaa midaan. Marka ciyaartooygiisa si cad buu la hadlay saacad ugu dambeeyey. Manchester City hadda mar kale fursaddii Premier League ayaa gacanta usoo gashay, maxaa yeelay City maray gacanta ku haystay inay yidhahdo oh kulamada ciyaaraha dhiman dhiman badi City qaad horyaalka, way lumiyeen. Ayaga xataa maanta war u yaallo haddii jaaniskan ay ka faa'iidaysan waayaan. Walaalayaal, horta Arsenal ma ogtihiin, Arsenal tabar iyo xoog ay Premier League ku qaada ma lahan marna. Laakiin Arsenal sababta aan ugu shabshablaynayno oon u leenahay oh Arsenal baa qaadaysa horyaalkan, Arsenal baa qaadaysa, maxaa u dhan taqaanaa? War Arsenal cid la tarta ayaanu jirin. War Liverpool seasonkii hore hadday maanta ay joogi lahayd seasonkan saasoo kale ay u bandhig fiicnaan lahayd, Arsenal shan horyaalka waa laga qaadi lahaa. Ya marka Arsenal ma xoog badna, war ma la isku qaray ma ogtahay? Aniga waxaan dhahayaa Arsenal horyaalka waa qaadaysaa, City aan daciifnimo ku arka aniga. Ilaa iyo maantana waxaan qabaa Arsenal iyadoo saan u xun horyaalka inay qaadayso. Sababta xun tahayna mataqaana ku qaadayso maxaa yeelay Man City eber ah, maxaa yeelay horyaalka Premier League ayaanu cid Arsenal la tartanta kaga jira mooyaane, Arsenal weli horyaalka tabar ay ku qaada ma laha. Saana hore lagu qaadi karaa oo ma goolkii lagu goolkii cariiri, koorna jaf, qababac, khajajac, tabar daro Lisbon ciyaarteeda fiiri, yani umanu qalmin ay badiyaan. Maxamedow loo laabto series haddii loo laabto, ya Arsenal awood ay horyaalkan ku qaadi karta ma laha, laakiin Arsenal horyaalkan waxay ku qaadaysaa daciifnimada Manchester City bes, wax kale ma jiraan. City inay daciif tahay ma aha markii ugu horeysan kuu sheegay. Mar badan waxaan ku Citydan Citydii hore ma aha, Citydii awoodi kartay oo wada badin kartay ma ciyaaraha ma aha. Xataa Pep Guardiola midaa ku yiri intaysan West Ham kor kufin oo Nottingham Forest wuxuu ku yiri waxba i dhahay waa kufi doontaan, wuuna kufay. Wuxuu kale ku yiri cayaartooygayga ma ahan kuwii wada badin jiray ciyaaraha, sidii baana dhacday. Waxa uu Maxamed Qadar keliya ku dhahay maaha, waxan waa wax la iska ogyahay caama. Haddii adiga taageeranimo aysan kugu dheeraanin oo taageernimada ay kugu dheeraan, wuxuu Maxamed qabo wuxuu Pep Guardiola qabo, wuxuu Maxamed ku hadlo waa wuxuu Pep Guardiola kuu sheegay waa adigna. Marka aragtiyooyinkayga ku aadan City ma caafimaad qabo, xitaa Pep wuu qabaa. Inkastoo gudubna uu yiri waa inaanu ciyaar kasta badina ka hor Arsenal laga badin. Haddii City ciyaaraha soo aadan ay badiyaan, labada ciyaar hadda gacanta ku haysato Arsenal ay ka badiyaan, isku dhibcay noqonayaan. Weliba hadda marka la fiiriyo Premier League, marka waxa weeyaan goal difference ayaa lagu kala qaadaa. Hadda kahor waa tii City ay kaga qaaday Manchester United Dhanka goolasha marka la eego, Arsenal Premier League waxay haystaa 62 gool, halka Man City ay haysto 60 gool. Weli Man City laakiin laba ciyaarood ayaa u kaysan oo u dhiman. Sidoo kale marka la eegana goal difference-ga, yani goolashaad dhalisay iyo marka kuwa lagaa dhali kala jaro inta lagu yani koox ay haysato, City ayaa horyaal kaga qaaday markii ugu horreysay. Marka keliya taariikhda dhibco horyaal aan lagu qaadin oo goal difference lagu qaado. City marka waxay haysataa goal difference 32, laakiin Arsenal waxay haysataa 38 bay haysataa runtii. Marka City waa laga badan yahay, Arsenal baa badan. Arsenal goal 38 bay haystaan, Cityna waxa weeyaan 32. Marka still goal difference ayaa lagu sii kala bixi doonaayo. Marka alcamuum taasu waa ta. Marka Arteta wuxuu yidhi ciyaartoogiisa: "Wiilal yahow, jiifka ka kaca ama horyaalkan City ugu hambalyeeno." Waa canaan cad weeyaan. Waxaa kaa yaabeen ninka Gyökeres ahaa, wa ilaahay abarkiis, nin wareeray ama nin laga badiyo xunba iska maqli jirtay. Waa ninka ugu horeed arkaysa garoonka kooxdiisa weeraray. Wuxuu yiri kadib markuu goolo laba ilaa saddex fursad oo weyn khasaariyey, wuxuu leeyahay garoonka u wacan, ya garoonka ayaa u wacan, uu leeyahay inaan goolasha khasaariyo. Hadda falanqeyaashu waxay leeyihiin: "Waryaahe, waxaa leeyahay labada kooxood hal garoon bay ku wada ciyaarayeen. Hadda waxaa noo keentaa leeyahay garoonkaagii inaad tirahdo asaa igu xumaa oo kooxdii aweegan ay gool ku dhaliyaan." Marka markuu khasaariyey jaanisidiisa ayaa waxaa leeyahay ninka wuxuu ku marsiyoonayaa in garoonku dhibaatadu ay ahayd oo fursadihii uu khasaariyey maanta. Marka wuxuu ku leeyahay runtii garoonka ayaa khalalnaa, taas baana i caawin buu ku leeyahay runtii. Haaland waa lasoo hayaa Premier League goolinta. Thiago wuxuu soo gaaray maanta 20 gool iyo hal caawin. Thiago waxa uu noqday Thiago 20 gool Premier League haysta. Dabcan wuxuu noqday Brazilianka ugu horreeyay taariikhda Premier League ka dhaliyay hal season 20 gool. Brazil cimaamadan horyaalka ma soo marin. Weliba Thiago iminku ciyaartooyga Brentford ugu gool badan season ayuu taariikhda qayb ka noqday, isaga iyo Tony Mbeumo. Dhinaca kale Munchen ayaa iyana shan gool kusoo badisay ka hor ciyaartooda xigta ee Real Madrid ay la ciyaarayaan, gurigooda kula ciyaarayaan. Nimankan waaweynka weeyaane, waxayna jibiyeen rikoor yaalay muddo gaaraysa ilaa iyo 53 sano yaalay iyo 9 bilood iyo 2 isbuuc iyo hal maalmood ay jibiyeen, kaasoo ahaa Bayern Munich season in horyaalka Jarmal ka dhaliyaan 101 gool, laakiin way jibiyeen. Waxay iminku dhaliyeen 105 gool seasonka. Marka Vincent Kompany kab weyn ayuu gashanaya, rikoor 71 yaallaa maanta la joogaayay ayuu jibiyeeyo. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Milan waa la garaacay. Intaan ciyaarahan Barca Liverpool daba ordaayo ar Milan tii abi isri intee ku dambeysay warkeedi saddexa la geeyba. Taas waxay ka dhigtay Milan gebi ahaan waa ka hartay Serie A, shaqa iyo shughul kuma laha. Maaliduu tababar wuxuu dhahay waaba isdhiibnay. Maxaa u malaynaysaa habeenka xilli Nasar ay 2 gool iyo eber ku badiyeen? Cristiano hadda shabaqu uu gaaray, waa ninka maraya iminku 968 gool. Ronaldo ood ogtihiin inuu kusoo guuleystay horyaalka Premier League, horyaalka Spain, horyaalka Talyaaniga, haddana horyaal kale iyo oo waddan kale uu u socday inuu ku guuleysto. 4 sano ayuu koob la'aan ahaa oo xataa Jalmad inuu ku guuleysan sabrasid ka helaa. Hadda horyaal buu socdaa, inkastoo ciyaartooyga ka ciyaar Sacuudiga ay leeyihiin war horyaalka Ronaldo lala rabaa ay leeyihiin runtii, macnaha annagu waana la reebaya, fariin baan lagu reebaya ay leeyihiin. Markii Al Ahli saddex penalty laga diidayo, Tony iyo raggii kooxda u ciyaar sidaa bay qabaan. Ashraf Hakimi ayaa ugu dambeeyay yaab lahaa inaan lagu darin ciyaaryahanada Afrikaanka ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ugu darin, sabab ku aadan ninkan in lagu haysto kiis kufsi ah. Marka Aubameyang iyo Kamara iyo Musa Nketiah iyo wax noocaas iyo kuwa kaloo fara badan baa ku jiro. Waa yaab badan in lagu soo daray liiska kaha. Waa nimanka maalin maalin yiri weeyaan waan aqbalnay inaan nahay African Champions, inkastoo Senegal ay diidan tahay oo ay maxkamadda jiraan. Waxaana loo wada hambalinayay legendka reer Senegal Sadio Mane oo 84 sano jir noqday saacadii ugu dambeeyey. Waa ninka kusoo guuleystay wax badan: Champions League, Premier League, Bundesliga, Club World Cup, FA Cup, Liga Cup, African Ballon d'Or laba jeer, Ballon d'Or-ka caadiga uu usoo tartamay. Marka Africa Player of the Africa Nation laba jeer loo doortay, laba jeer haysta koobkan Africa. Midkan ugu dambeeya hadda buuq uu ku jiraa, maxkamad bay u jiraan. Mana ilaabi karto inuu yahay nin islulig badan. Waa ninka markii mushaaraad badan, lacag badan uu qaatay aan la mid noqon si dadka hore taajiriinta noqday ee dadkooda ilaabay. Waa ninka markuu hanti yeeshay magaaladiisii uu kusoo barbaaray ka dhisay cisbitaallo waaweyn oo horeyn u lahayn. Waxaa lagu dhisay ku dhawaad 600,000 oo dollarka Mareykanka lagu dhisay. Sidoo kale wuxuu u dhisay iskuulo 300,000 oo dollarka Mareykanka ay ku baxday. Wuxuu u dhisay macnaha sidoo kale 4G internet buu dadka wuxuu yiri magaaladiisa u geliyay, wuxuu yiri internetkana isticmaala. Waxaana la sheegay cid walba oo magaaladiisa uu kasoo baxay uu degan yahay ee degan $100 ayuu bishii u turaa oo maxaa la lahaa biil ah ya. Marka waa ninka yiri laba diyaarad waan yeelan karaa, laba gaari waan yeelan karaa, laba kasto wax walba waan gadan karaa, laakiin intaas way ka weyn tahay noloshu yiri. Macnaha noloshu waa inaad dadka caawisaa buu ku leeyahay runtii. Lama heli karayo. Waa asxaabta, nabadgelyo.